Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa xadhiga ka jaray xarun cusub oo loogu talagalay inay ka shaqayn doonto xabkaha iyo faleenka oo shirkadda Alamagan ay ka hirgelisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xaflad ballaaran oo loo sameeyey furitaanka xaruntan cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, mas-uuliyiin ka socda shirkadda Sofareco, hay-adaha UNIDO, CARE, madaxda gobolka, degmada, mas-uuliyiinta wasaaradaha beeraha, ganacsiga, deegaanka iyo horumarinta iyo marti sharaf badan oo kala duwan. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo xadhijarka kadib halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Runtii way dayacanmeen xabkaheennu, waxaana iminka maanta runtii farxad ah inaynu u samaysanay meel aynu ku habayno oo aynu ku soo duno xabkihii ku lumi jiray meelo fara badan iyo dalal aan lahayn ay ka faa'iidaysan jireen. Marka runtii ganacsatada garatay inay xabkaha dib u habayso aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Warshadan maantana waxaanu filaynaa insha Allahu warshad barako oo howlaha ka qayb qaateen noqoto.
Mukhtaar Sheekh Maxamuud Cumar oo ah khabiirka ka dambeeyey dhismaha xaruntan cusub ayaa iftiiminaya muhiimadda loo furay.
Halkan maanta waxaanu isku nimi inaanu daah furo xarun cusub oo aan horu jiri jirin oo la yidhaahdo Alamagan Gum and Resins Process Center. Waa xarun cusub oo aan lagu talagalay in ay lagaga shaqeeyo xabkaha iyo fuleemka. Dabcan kulley waa arrin cusub oo aan horu jiri jirin qaabka shaqada xabkaha looga shaqeeyo ah, oo runtii shirkaddan Alamagan Gum ay ugu tala gashay in kor ugu soo qaado hanaanka xabkaha looga shaqeeyo. Dhismahan waxaa iska kaashaday dhismihiisa ama wada fuliyey lacag ka timi World Banka oo ay maalgelinteeda lahayd SBF, shirkadda la yidhaahdo Somaliland Business Fund, iyo Alamagan.
James Miller oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Sofareco ee iyadu Somaliland iyo Baanka Adduunka kala talisa arrimaha xabkaha ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan xaruntan cusub, islamarkaana xusay inuu ku faraxsan yahay inay shaqo abuur ka heleen dad aad u badanay, gaar ahaan dumarku. Xafladan oo mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mastar Xoday, mas-uuliyiinta wasaaradaha beeraha, deegaanka, ganacsiga ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyey xaruntan cusub. Xaruntan cusub ee xabkaha iyo faleenka ayaa noqonaysa tii u horeeyey ee nooceeda ah ee laga hirgeliyo magaalada Burco. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.